Enner Valencia oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Ecuador iyo geesiga guushii furitaanka ay ka gaareen Qatar oo martigelinaysa Koobka Adduunka, waa inuu taam u noqdaa kulanka labaad ee Group A oo ay wajahayaan Netherlands Jimcaha, sida uu sheegay tababarihiisa. 33 jirkan oo taageerayaasha ku naanaysaan Superman oo dhaliyay labadii gool ee 2-0 uga badiyeen xulka Qatar habeenkii Axadda ee xalay, ayaa dhaawac soo gaaray qaybtii labaad, taasoo dhalisay cabsi laga qabo in uu dhaawac kaga maqnaado kulamada kale. "Waxaan xoogaa xanuun ka dareemayaa jilibka iyo anqowga. Dhakhaatiirta ayaa qiimeyn doonaan oo arki doona sida ay wax u jiraan," Valencia ayaa yiri, isagoo baraf saarayay jilibka, laakiin kadib wuxuu u muuqday caadi markii uu soo galay garoonka markii ay dhammaatay ciyaarta si uu ula dabaaldego kooxda iyo taageerayaashooda. "Waxaan rajeynayaa inaan ciyaaro kulanka labaad ee Holland." Tababare Gustavo Alfaro ayaa si weyn u ammaanay laacibkiisa ugu weyn, wuxuuna rajeynayaa inuu fiicnaan doono kulanka soo socda ee gruubka ay la ciyaari doonaan xulka saddexda jeer fiinalka ku soo baxay ee Netherlands. "Enner wuxuu la ciyaari doonaa Netherlands, shaki kuma jiro taas," ayuu u sheegay suxufiyiinta. Xulka Ecuador ayaa si lama filaan ah uga soo baxay gruubka ugu adag ee isreebreebka adduunka, waxayna si toos ah u galeen kaalinta afraad ee South America. Waxay haystaan da'yar xirfadley oo khadka dhexe ah sida Moises Caicedo, laakiin waa Valencia ninka ay ku tiirsan yihiin xagga dhalinta goolasha. Ninkan oo yaraantiisii ku soo koray gaajo oo caanaha lo'da iibin jiray si uu ugu soo iibsado kabaha ayaa hadda shabaqa soo taabtay isagoo labadii gool ee guusha qarankiisa u dhaliyay Koobka Adduunka Qatar. Kulankii furitaanka ay la yeesheen dalka Qatar oo martigelinaysa Koobka Adduunka. Saddexley ayuu ka dhalin karay Qatar haddii goolkii madaxa ahaa ee uu dhaliyay aan saaxiibkiisa uusan ku jiri lahayn offside. Labadii gool ee Valencia ayaa ahaa markii afraad ee shantii Koobka Adduunka ugu dambeeyay uu ciyaartoy laba gool ka dhaliyo furitaanka tartanka, iyadoo Miroslav Klose Germany laba gool dhaliyay ciyaartii furitaanka ee Koobka Adduunka ee 2006dii. Sidoo kale Neymarka Brazil laba gool dhaliyay ciyaartii furitaanka ee Koobka Adduunka ee 2014kii, iyo Denis Cheryshev Russia laba gool dhaliyay ciyaartii furitaanka ee Koobka Adduunka ee 2018kii. "Wuxuu soo maray waqtiyo adag," Alfaro ayaa sidaas yiri. "Waqtiyada qaar waxaa su'aalo lagu weydiiyay Ecuador, laakiin hadda waxaan arki karnaa dhammaan waxa uu na siiyo." Dalka Ecuador Axadii, taageerayaashu waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha, baararka iyo suuqyada laga dukaamaysto kadib goolkii ugu horeeyay ee Valencia. Mar kasta oo uu kubaddu taabto waa lagu farxayay.